Warqad ka soo baxday xafiiska Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa lagu sheegay in muddo 2 bilood oo xiriir ah laga joojiyay fadhiyada golaha Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo fal gacan qaad ahaa 27-kii bishii Nofeembar u geystay askari ka tirsanaa ilaalada xarunta Golaha Shacabka. Sidoo kale waxaa ganaaxyo isugu jira jaris gunno iyo ka joojin fadhiyada golaha lagu riday xildhibaan lagu soo eedeeyay is hor istaagidda kooramka golaha iyo ka hor imaanshiyo xeerarka golaha u yaala. Ugu dambeyn, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa guud ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu ku booriyay howlaha ay qaranka u hayaan in lasii laba jibaaro, isagoo kula dardaarmay ilaalinta iyo dhowrista nidaamka iyo sidoo kale habsami u socodka howlaha golaha horyaala. Habeen kahor ayay ahayd markii Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi oo laga soo doortay deegaanada maamulka Jubbaland uu markaasi raaligelin ugu tagay askariga ka tirsanaa ilaalada Golaha Shacabka, kaas oo uu feer uu u geystay isbitaal la galay, isla markaana guddoonka Golaha Shacabka iyo habdhowraha guud ee golaha wadajir ay u ballan qaadeen in cadaaladda la marsiin doono Xildhibaan Xasan Firimbi oo askarigaasi dhibaato u geystay. In badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa arrinkan ka falceliyay, iyagoo dowladda ku taageeray tallaabada sharci ee laga qaaday xildhibaankan xadgudubka sameeyay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.